Iyadoo xaaladaha fatahaad ee webiga Shabeelle ay sii kordhayaan ayaa waxaa kormeer u kuurgal ah halkaas ku tagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo u kuurgalay xaaladaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli fatahaad xoogan uu ka geystay webiga Shabeelle oo dhibaato badan ku haya xaafadaha inta badan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadku way ka barakaceen, waxayna degaansadeen meelaha ay ka heli karaan in ay ku noolaan karaan amaba ay kaga badbaadi karaan biyaha webiga Shabeelle. Daba wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ay kusoo arkeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xaafadihii, saddexda xaafadood oo kamid a afarta xaafadood degmada Mahadaay waxay noqdeen kuwo saddex kamid a lagu barakacay. Waxaad arkaysaa guri ay caruurtii iyo haweenka ku nool yihiin, biyihiina ay ku dhex fadhiyaan. Waxaa kaloo arkaysaa musqulihii iyo biyihii fatahaadahay oo isku dhex milmay. Xaaladda aan kusoo aragno waa xaalad argagaxala ayay ahayd. Biyahaas waxay ka yimideen Hurwaa iyo Eji. Biyihii fatahaadda kasoo baxay ayaa degmada soo gaaray. Sidoo kale roobabkii ayaa ku darsoomay. Bulshada degmada Mahadaay aad ayay isku xilqaameen. Afar matoor ayaa saaran oo biyaha magaalada loogu bixinayo oo waxba ku tarayn. Waxay degmadaas u baahan tahay marka in gacan la siiyo, hadday noqon lahayd shidaalka oo laga kaalmeeyo. Dadkii barakacay waxay u baahan yihiin, roob ayaa ku da-ayo. Xaafadda waa beri Buurane ayay dadka inta badan usoo barakaceen oo doona ma haystaan hoy ay roobkii iyo dhadadii ka galaan. Marka degmadii waxay u baahan tahay gargaar iyo gurmad, xagga caafimaadka hadday noqon lahayd, xagga nolosha hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd teendhooyin in loo helo, in loo helo shidaal ay biyahaasi matooradaasi laga kaalmeeyo. Marka waxaan leeyahay degmada Mahadaay iyo sidoo kale nawaaxiga tuulooyinka webiga hareerihiisa, laga soo bilaabo Diinlow ilaa lagu keeno Buulo, waxaad moodaa in ay dhammaan saameeyeen fatahaadihii webiga, dadkiina ay ka wada barakaceen. 15,000 ayaa lagu qiyaasayaa dadka barakacay. Marka waxaan halkaan baaq ugu diraa hay-adaha NGO-yada localka, kuwa internationalka, dadka hantiilaha ee Hirshabeelle kasoo jeedo, kuwa Soomaaliyeed. Degmada Mahadaay bulshadeedii waxay ku sugayeen xaalad emergency ah. Waxaan ugu baaqaynaa marka in qof kasta gacantuu ka geysan kara ka geysto. Sidoo kale sidaan xogta ku hayno, degmada Beledweyne fatahaad ayaa iyadana ka jirto oo afarta xaafadood, Holudaag, Kooshi, Buundaweyn, intaba fatahaad ayaa dadkii saameeyey. Dadkuna way ka barakaceen, dhanka Qoraxsinkana way u barakaceen, Ceel Jaalna way u barakaceen. Biyahaas oo kasoo baxay Xasanliif, hadday noqon lahayd Bilisdiid iyo meelo lamida, fatahaad khatara ayaa halkaasna ka jirto. Annaga ka wasaarad ahaan degmada Beledweyne 50,000 oo jawaan ayaan geynay si fatahaadahaas loogu hortago. Degmada Mahadaay ilaa iyo 70,000 oo jawaan ayaan geynay, 10, 5, 10, 4, hadba maalin wixii ay u baahdaan ayaan gaarsiin jirnay. Waxaadna moodaa inay waxba tari weysay oo biyo ka tan badan yihiin. Waxaan ku baaqaa guud ahaan Hirshabeelle, degmooyinka Mahadaay iyo Beledweyne dhibaato ayaa ka jirto, gaar ahaan degmada Mahadaay xaaladeeda haddaan 24-ka saac ama 48-ta saac soo socoto aan waxba laga qaban, aysan gacan gaarin, waxaan qiyaasaynaa in dhibaato ka dhici karto.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.